يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي الكرام، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع Sheekh Maxamed sida u sheegay waa النصائح والتوجيهات المتعلقة في آداب طلب العلم الشرعي. Maadaama la ii sheegay maraakis cilmiga shareecada lagu barto oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna ahayn ay maanta isugu yimaadeen, dalabadoodii iyo ardaydoodii isku yimaadeen, yaa marka mowduucaas wixii nasaa'ix ah oo tawjiihaad ah oo Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala ayaan wax ka odhan doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ognahay shaqada aada haysaan oo mucallimiintiinna iyo mashaa'ikhdiinna ay maaragtay mas-uulka idinkaga yihiin, waalidkiinnana idiin soo diray ee maraakistaas khayrku ka socda ihi, inuu yahay talabulcilmi sharci. Talabulcilmi sharcina oo cilmiga sharciga oo la dalbana waa cibaado weye, waa cibaado weye. Cibaadadana mar haddii cibaado lagu jiro shuruud bay leedahay. Shuruudii cibaadada in la ilaaliyo ayaan rabaa mawduucayga inaan ka dhigno, inaan aadaabtaas la wada imaano, aadaabta ay leedahay. Waxaan ognahay culummadeennii naga horreysay raximahum allahu jamiican waxay noo alifeen kutub aada u badan oo ku saabsan aadaabu alab alcilmi, aadaabu aalib, aadaabu alab ayay noo alifeen kutub aada u tiro badan. Laga yaabaa inayd intooda badan aada aragteen ay dhici karto. Haddii aan wax ka sheeg sheego kutubta baabkaa ka hadlayso, culummo aada u tiro badan oo isku waqtiba aan ahayn oo quruun kala duwan joogto baa ka hadashay. Waxay uga hadleen qof walbaba zamankii uu joogay ayuu wixii inay arrintan muhiim tahay, dalabulcilmiga inuu shay muhiima yahay, aadaabta loo baahan yahay, ayuu sidaa darteed shiikh walbaba ayuu qori jiray oo waqtigiisii zamankiisii turaah uu nooga tegay ah. Haddaan wax ka sheego, yacni daraf aan ka tilmaamo, ma ahan inaan xasrinayo iyadoo dhan aan soo koobaye. Kutubta waxa laga qoro waxaa ka mid ah Alxathu calaa talab alcilmi walijtihaadi fii jamci, uu iska lahaa Abu Hilaal Alcaskari, oo ahaa culummadii qarnigii afraad ayuu ka mid ahaa, dhimatay dhexdiisa dhimatay weeyaan. Waxaa ka mid ah kutubtaasi Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic, ou leeyahay alimaam Alkhatiib Albaqdaadi uu leeyahay, oo isagana ahaa qarnigii shanaad ee hijriga ayaa kitaabkaasi noo alifay. Waxaa isagana kitaab kaloo alifay Khatiib Albaqdaadi oo la yidhaha Alfaqiih walmutafaqih ayuu noo alifay isagana. Wuxuu ka mid ah kutubtaasi Jaamic alcilmi, Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlih, Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlihi, oo iska leeyahay Ibn Cabdilbar, oo isagana ahaa qarnigii shanaad culimmadii dhimatay ahaa, waa qarnigii shanaad weeyaan ee taariikhda hijriga ah. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Tacliim almutacalimi turuq tacallum, waxaan u jeedaa Tacliim almutacalim ariiqa tacallum, kitaabka la yidhaahdo ou leeyahay ninka la yidhaahdo Azarnuuji, oo isagana ahaa qarnigii lixaad ayuu isagana culimmadii dhimatay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah kitaabka Alimaamu Annawawi Uu leeyahay majmuuca muqadimadiisa aad ogtihiin, muqadimad waxaa la yidhaha Almajmuuc fi Sharxi Almuhadab, qeyb aad u weyn oo aadaabta ka mid ah ayuu kaga hadlaa. Alimaamu Nawowina wuxuu ahaa yani culimmadii qarnigii toddobaad ee hijriga dhimatay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mida kitaabka la yidhaha Tadkirat Asaamic walmutakalim fi Aadaabi Alcaalimi walmutacalim, uu leeyahay Ibnu Jamaaca, oo isagana ahaa qarnigii sideedaad oo hijriga ah, culimmadii dhimatay ayuu ka mid ahaa, waqtigaasoo dhintay weeyaan. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Adab Alab, oo alimaamu Shawkani uu leeyahay, oo isagana ahaa yacni qarnigii maxaa la yidhaha 13aad ee hijriga ayuu dhintay, ayuu isagana kitaabkaa nooga tegey. Waxaa ka mid a kutubtaasi Aadaabu Addaarisi walmudaris, uu leeyahay Jamaaluddiin Alqaasimi, saaxibu tafsiirka aad taqaanaan la yidhaahdo Maxasan Ata'wiil, oo isagana qarnigii 14aad dhintay buu ahaa. Waxaa ka mid a Xilyatu Aalib Alcilmi oo uu leeyahay Sheekh Bakar Abu Zayd, oo isaguna lahaa, isaguna ahaa qarnigii, yani qarnigan hadda aynu ku jirno 15aad ayuu dhintay, raxmat ullaahi jamiican, Ilaahay ha u naxariisto. Culummada intaas oo quruun kala duwan mid walba wuxuu ka hadlayay aadaabta talabulcilmiga uu leeyahay, taalibka uu leeyahay, mucallimka uu leeyahay, faqiiha uu leeyahay, wax alla wixii culuumta shareecada islaamiga ah oo culuum shariica la yidhaahdo aadaabtay u baahneyd ayay noo soo wada ururiyeen. Kulligood markaa fiiriso waxa ay ku bilaabaan waxa u horeeyo, yacni waxa aadaabta aadaabu talab alcilmi asharci waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala, ikhlaasu alcamali lilahi subxaanahu wa tacaala. In qofka cilmigan baranayo oo rabo inuu culuumta shareecada bartaa, maqsadka uu baranayo waa inuu Ilaahay dartii ay noqoto, Ilaahay daraaddii inuu u barto, ikhlaas inuu u sameeyo. Aayaadka iyo axaadiista ikhlaaska ku soo aroortay waad wada garanaysaan, uma baahna inaan maanta wada maaragtay sheegno, laakiin waad ogtihiin fii suurati Zumar haddaa akhrisid meelo badan baad arkaysa Ilaahay Allah odhanaya subxaanahu wa tacaala: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin alkhaalis. Yacni diinka saafiga ahee barax tiran, towxiidka baraxa tiran oo aan waxba lagu khaldin, Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Aayad kale isla fii suurati Zumar ku jirto Allah wuxuu leey: qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Alla ayaan caabudaya anoo diinkayga u khaalis yeelaya, towxiidkayga u saafi yeelaya. Fii suurati Ghaafir sidoo kale: huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagaana lala hadlaya, fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Waxaad og tihiin xadiidkan inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Cumar bn Khadaab uu ka wariyey. Waxaad og tihiin Bukhaari iyo Muslim a'immada way soo wada qaataan, kitaabkana waa u hormariyaan, asagaa loo hormariyaa. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan waa niyada iyo ikhlaaska. Waxaa la yidhaahdaa waa miisaan lilacmaal albaatina. Ikhlaaska waa wax qalbi ku jira waay, waxa lagu miisaamo xadiidkaas baa tusinayo niyadaa weeyaan, waxa qalbiga ku jiro, yani miisaan alacmaal albaatina ayaa la yidhaahdaa. Marka camal kasta kulligii waxaan ognahay ee saaxibkiisa yacni maaragtay Ilaahay dartiisan u samaynaa uu leeyahay waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u barax tiraa. Camal aan Ilaahay loo barax tirinna Ilaahay ma aqbalo. Sidaad og tihiin Qur-aankaa ku aragtaan fii suurati Alkahfi, Allah muxuu leeyahay? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camal saalixa samee, laakiin cidna ha ugu daran. Cilmi sharciga waa camal saalixa. Subaxii baad soo kacday, maanta o dhan baad cilmi akhrisanaysaa, Qur-aankii, axaadiistii, culuumtii kala duwaneyd ayaad baranaysaa. Marka qofku waa inuu ikhlaas u sameeyo wey. Hadday ikhlaas weydo Ilaahay ma aqbalo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbali maayo. Hadalkii Fudayl ibni Ciyaad waad garanaysaan, oo Abu Nucaym Alasbahani fii Xilyat Alwliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa uu kusoo guuriyo. Fudayl ibn Ciyaad baa aayaddan la weydiiyey, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Markaasuu wuxuu yidhi, waa la weydiiye o la yidhi, maa akhlasuhu wa aswabuh, maxaa loo jeedaa? Yacni maaragtay asagaa ku fasiro oo yidhi akhlasuhu wa aswabuhu buu ku fasiray aayadda, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu yidhi camalka Ilaahay u aqbalaahi wa akhlasuhu wa aswabuhu. Akhlas marka la leeyahay waa in Ilaahay keliya loo khaalis yeelo, sawaabkana waa in Nabiyullaahi Moxamed lagu waafaqo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhlasuhu wa aswabuhu. Markaasaa la weydiiye o la yidhi ma akhlasuhu wa aswabuhu? Wuu noo fasiray sidaa wada garanaysaan. Wuxuu yidhi ina alcamala ida kaana khaalisan lilah walam yakun sawaaban lam yuqbal. Haddii uu yahay camalka ikhlaas baan ku sameeyey, laakiin nebiga kuma aadan raacin oo maaragtay mutabic ma aadan noqonin, bidca la timid, Ilahay dartiisa u samayso laakiin bidcaa ku dartay, sawaab ma noqonayo, lama aqbalayo. Haddii uu sawaab yahay oo nebigan ku raacay aa leedahay, walam yakun khaalisan lam yuqbal, aanad Ilaahay u barax tirinna laga aqbali maayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaba, ilaa uu noqdo mid khaalis ah oo Ilaahay loo barax tiro oo sawaab ah waa inuu noqdo weya, markaasuu Ilaahay aqbalaya. Culimmadeenna raximahum allahu tacaala marka ay ka warramayaan, Ibnuqayim Aljawsiya raximah llahu kitaabkiisa Alfawaa'id, markuu camalka ikhlaas iyo mutaabaca haddii uu waayo waxa uu noqonayo markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi alcamalu bigayri ikhlaasin wala iqtidaa kalmusaafiri yamla'u jiraabahu Ramla yahquluhu walaa yanfacuh. Wuxuu yidhi qofka camal sameeyo, shaqadaasna aan Ilaahay dartii u samaynin, Nebiyullaahi Maxamedna aanan ku waafaqin, iqtidaa aan u samaynin, wuxuu la mid yahay qof musaafiro waa safrayaa yidhi, oo zaadkiisii ka buuxsaday jawaankii oo watay dambas ka buuxsaday, zaad ahaan u qaatay. Dambas zaad ma noqdaa? Zaad ma noqon karo. Dhabarkuu saartay, waa safrayaa. Marka muxuu ka helay zaad? Yani muxuu ka faa'iiday? Culaysunbuu ka faa'iiday, wax u tara lama arko. Musaafir waayo, zaad baa waxa u qaadatay dabkii dambaskiisii baad qaadatay. Marka waxa weeyaan culays unbuu ka kororsaday, wax anfacana kama helin buu noqonaya. Marka camalkaan samaynayno waa inuu Ilaahay dartii aan u samaynaa. Weliba markaad diinka baranayso, shareecada aad baranayso, waxaa la rabaa inaad naftaadana ku anfacdo, mujtamacaada muslimiinta ahee bulshada muslimkana aad ku anfacdayna u barato. Wixii aad baratay inaadan la dhimanin ee ummadda aad gaarsiiso ayaa la rabaa. Waxa weeyaan Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada ayaa wuxuu ku leeyahay man talaba alcilma liyuxyiya bihi nnaas bihi lislaam, man talaba alcilma liyuxyiya bihi alislaam fahuwa min asidiiqiin. Yacni qofka cilmiga dalbo una barto, markuu asaga naftiisa ku anfaco, islaamka iyo dadka muslimiinta inuu wax ugu taro, wuxuu la mid yahay, yacni wuxuu ka mid noqonayaa dadka sidiiqiinta la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi wa darajatuhu bacda darajati nabiyiin, waxaa weeye bacda darajati nubuwa, wa darajatuhu bacda darajati nubuwa, nebinimada darajada ku xigtaa waa sidiiqiin, soo maaha? Aayadda Qur'aanka Ilaahay muxuu yidhi waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, maxaa lagu xijiyey? Waasidiiqiin. Darajadaasuu gaaraya qofka u barto islaamkan, diinka ummadda aad ku anfacdid, qofka u bartaahi darajadaas ayuu helayaa weeyaan. Marka waxaa ahamu shay waxa weeye waa qofka inuu ikhlaas iyo mutaabaca la yimaado. Camalkaad samaynayso inaa Ilaahay dartii u samayso, ikhlaas u samayso. Dad badan waxaa jira Ilaahay qofkuusa haddaan laga badbaadinin, Ilaahay qofkuusa u naxariisanin, dad badan baa waxay maanta u baranayaan cilmigan ku xamaalo, ku shaqayso, adduunye ku gaar, sheikh hebel ha lagu yidhaahdo, ha lagu sheeg sheego, farta ha lagugu soo fiiqo. Waxa la yidhaahdo zamankan waad ogtihiin, weliba xubu duhuurka waxa la yidhaahdo aadu u tiro badan yahay. Xubu duhuur culammadeena maxay dhihi jireen? Sheekh Albani kale maxaa laga sheegaa? Xubu duhuur yaqsimu duhuur uu dhihi jiray.
Dhabarkuu dadka ka jabiyaa. Inaad ummadda ka dhex muuqatid oo farta lagugu soo fiiqo, yacni shuhro aad noqotid, atbaac aa yeelatid oo ha lagu dabagalo, waxa weeyaan camalkaaday baabi'inaysaa, ikhlaaskaadii iyo diinkaadii ayay baabi'inaysaa. Sidaa darteed camalka waxaa lagu aqbalaa ikhlaas iyo mutaabaca lagu aqbalaa. Alimaamu Suyuudi kitaabkiisa Miftaaxu, waxaa waye Miftaaxu Ljanna, wuxuu ku soo guurinayaa Saciid ibnu Jubayr ayuu ka soo naqlinayaa hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr, taabicigaad garanaysaan, wuxuu yidhi: laa yuqbalu qowlun wacamalu ila biniya. Camal iyo yacni ficil iyo hadal midna lama aqbalo ilaa niyo iyo qofka uu niyoodo mooye. Waa inaad ikhlaaska ula timaado, niyadu ikhlaaskii ku jeedaa. Markaasuu yidhi: walaa yuqbalu qowlun wacamalu walaa niyatun ila bimuwaafaqati sunna. Qowl iyo camal iyo niyada lafteedu ikhlaaskii ah lama aqbalayo haddaysan sunnadii nebiga iyan waafaqin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lidaalika culummada shuruud badan bay tiriyaan. Yacni sheekha la yidhahdo Alxaafid Alxakami fi Macaarij Alqabuul wuxuu maaragtay Sharxu Sulam Alwusuul, wuxuu aad gabayo badan buu soo tiriyaa, inaad akhrisateen ay u badan tahay. Shuruudana ka mid ah waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: shardu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi isaabat waikhlaasun maca lilahi rabi alcarshi laa siwaah muwaafiqu alsharci aladi irtadaah, wakulu ma khaalafa lilwaxyayni fainahu raddun bilaa mayni. Yani hadalkaas hadal aada u qiimo badan weeye. Camalka waxa lagu aqbalaahi waa inay kulanto isaabadii oo sawaabkii ah iyo inuu ikhlaaskii kulmaanoo Alla loo barax tiro subxaanahu wa tacaala, in camalka Ilaahay loo barax tiro, nebigana lagu raaco calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta oo sunnadii nebiga khilaafsan iyo labada waxyi, Qur'aanka iyo sunnada khilaafsanna, waxa weeyaan waa shay marduudun calaa saaxibihi, waa lagama aqbalayo. Haddaba qofka cilmiga u dalbaahi adduun dartii u dalbaa, ligayr illaahi u dalbo, waxaan axdan Alla ahayn, adduunye doon iyo madaxtinimo iyo riyaaso iyo ha laguu sheego iyo sheekh hebel ha lagu yidhaahdo iyo maaragtay haddaad u barato iyo atbaaca yeelateeda u barataahi, waciid aad iyo aad u badan ayaa ku soo arooray. Waad ogtihiin xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay warinaya, Sheekh Naasir Albanina uu tasxiixinayo, xadiid Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi caza wajal laa yatacalamuhu ila liyusiiba carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Qofka waxa weeye cilmi bartaa oo cilmigaasna uu yahay waxa Ilaahay wejigiisa lagu dalbay iyo ridihiisa lagu dalbaahi, qofka raadinayo aanan u baranin Ilaahay dartiiye adduun aad heshid u bartaahi, waxa weeye lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ma helo carfa aljanna, yacni udeyga jannada ay leedahay carafteeda ma arko. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Jannadana riixdeeda 500 sano ka badan wax loo socdo ayaa carafteeda laga helaa. Kaas arki maayo. Mar haddii carafteeda ma arko, ma galo wey. Qofka hadduusan janno gelina, naar ubuu geli weeyaan. Marka khatartaasay leedahay, aad iyo aad in layskaga ilaaliyo. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Nasaa-i ay wariyeen, xadiid Abi Hurayrana waad garanaysaano, awalu man tusacaru bihim annaaru halaaatun uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexda dadka ugu horeeya naarta lagu gubaahi waa saddex qof. Waxaa u horeeyo saddexdaas waxaa ka mid ah qofka cilmiga barto, Qur'aankana akhriyo, una bartaa una akhriyo, dana khaas ah adduunyo darteed u akhriyo ayuu maaragtay. Qofkaas yacni waxa weeyaan waa dadka naarta lagu maaragtay lagu gubo kuwa ugu horeeyo ku jira. Waxaa ka mid ah siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, rajulun tacallama alcilma wacallamahu wa qara'a alqur'aan. Qof cilmi baray, asagana bartay, cilmigii dadka baray, Qur'aankii dadka u akhriyey, asagana akhriyey, yaa ka fadli badan? Meeshii la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, soo maha? Dadka kii ugu khayrka badnaa wuxuu noqonayaa, hadduu niyadiisa hallaawdo, wuxuu noqonayaa awalu man tusacaru bihi nnaar, dadka naarta lagu shido kuwa ugu horeeyo Ayuu noqonayaa weeyaan. Markaasaa qiyaamaha la keeni, Allah baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: Maxaa ku camalfashay wixii aan ku baray? Wixii aad baratay maxaad ku samaysay? Markaasuu leeyahay: Qur'aankii baan akhriyey, dadkii baan baray, cilmigii baan bartay, dadkaan baray. Markuu intaa yidhaahdaa waxaa la leeyahay: Kadabta, walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala qaari waqad qiil. Waxaad u baratay in lagu yidhaahdo waa caalim, in lagu yidhaahdo waa qaari, waxbuu qur'aanku xaafidku waa yaqaanaa, aa dadka isku dhigdhigtay, istutusa waxaada ka dhigtay. Markaasaa waxaa weeye been baa sheegtay baa la leeyahay, taasaad u baratay, Ilahay dartii uma aadan baran. Markaasaa uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Markaasaa naartaa la amraya malaa'igtii, waa la jiidi, madax madax baa naarta loogu ridaa weeyaan. Marka awalu man tusacaru bihim annaar ayuu ka mid noqonaya, walciyaadu billah. Waxaa la rabaa marka cilmiga aynu barannay inaanu ku camalfalno, camalfalo u baahan yahay cilmiga in lagu camalfalo, lianna cilmiga maxaa niri? Waa cibaado wey. Cibaadadana shuruudaasay leedahay, waa in lala yimaado, in lagu camalfalo wey. Haddaad cilmiga aa baratay ku camalfalin, maxaad noqoni? Waad ogtihiin waciidka ku soo aroora iyadana waa taa hadda xadii kanaaba ka mid xadiidka hadda aan akhrinaa ka mid ahaa. Aayadaha qur'aanka aad ogtihiin: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun ayaa ka mid ah. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun ayaa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah weeyaan. Marka in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Waad ogtihiin xadiid aan idin xusuusinaya, saxiixeynka ku jira, xadiid Usaamata bni Zayd. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam in nin markii naarta uu galaahi xiidmihiisii mindhicirkiisa dhan uu naarta dhexdeeda ku daadanayo cadaabka dartiisa. Markaasuu wuxuu wareegayaa naarta dhexdeeda ku wareegaya sida dameerka uu maaragtay, yani maaragtay geedka shiidka la yidhahdo ugu wareego oo kale, arraxaso ugu wareego oo kale ayay ugu wareegtaa naartiiba ku dhex wareegani. Markaasuu ahlu naarkii leeya: War maxaa kugu dhacay? Soo ma aadan ahayn ninkiina amri jiray macruufka, munkarka naga reebi jiray? Haa buu leeyahay, waan ahay, laakiin kuntu aamurukum walaa aatiihi. Waxa weeye waa idin fari jiray, lamana imaan jirin. Wa anhaakum wa aatiihi, waana idinka reebi jiray, anna waa la imaan jiray. Nacuudu billahi min dalika. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magangelaynaa inuu dadkaasoo kale nagu naga mid dhigo. Waad ogtihiin culummada wax badan bay ka tiriyeen. Abulaswad addu'ali ayaa la yidhaahdaa, gabaygaa loo nisbeeyaa: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiim. Yacni waxa weeyaan, laa tanha can khuluqin, ha reebin dabeecad, wata'tiya milahu, isagoo iyadoo kalena aada la imaanayso, caarun calayka, ceeb bay kugu tahay, waana ceeb u weyn wa caarun calayka idaa facalta cadiim, haddaad samayso ceeb weyn bay kugu tahay weeyaan. Maxaa la rabaa marka? Qofka markuu cilmiga bartaa oo cilmiga aada barato inuu kaa muuqdo baa la rabaa. Cilmiga aada baratay inuu kaa muuqdo, sida Xasanulbasri raximah llahu tacaala uu oran jiray, wuxuu yidhi: kaana arajulu yatlubu alcilma, qofku wuxuu ahaa mid cilmiga barta buu ahaa. Dadkii wan wanaagsanaa ee ka horreeyey buu ka sheekaynaya. Kaana arajulu yatlubu alcilma, cilmiga ayuu dalbi jiray, barashadiisii ayuu dalbi jiray. Falaa yalbathu ila yasiira xataa yuraa atharu alcilmi fii salaatihi wa khushuucihi wa kalaamihi wa samtihi. Sida Imaam Axmed ibn Xambal fi kitaab zuhd uu ku soo saaray ayuu wuxuu leeyahay, yacni waxa weeyaan, markuu cilmigii bartaahi oo cilmiga dalbaa, wax yar kadib cilmiga raadkiisa ayaa qofka laga arki jiray. Waxaa laga arki jiray xagga salaadiisa, soo salaada u xifdinaayo, jamaacaadka u ilaalinayo, arkaanteedii, shuruudeedii, hay-aadkeedii, sunankeedii, khushuuceeda ula imaanayo baa laga garan jiray. Waxaa laga garan jiray kalaamkiisa, hadalka markuu hadlayo. Cilmiga waxa weeye waxa saqataadka, kalimaadka xun waa iska ilaalin jiray. Ya marka waxa weeye kalaamkana waa laga garan jiray. Waxaa laga garan jiray dhaqankiisa. Dadka khalqiga Ilaahay dhaqan fiican buu kula dhaqmi jiray. Ardayga la jooga dhaqan fiican buu kula dhaqmaa oo ay wax isla baranayaan. Mucallimkiisa dhaqan fiican buu kula dhaqmaa. Waalidkiisa dhaqan fiican buu kula dhaqmaa. Mujtamacii jiiraankiisa dhaqan fiican buu kula dhaqmaa. Bulshada oo la noolyahay dhaqan wanaagsan buu kula dhaqmaa. Qofka markuu cilmi barto, waxaa laga durbadiiba raadkaas isagaa laga garanaya, durbadiiba waa isbedelaya weeyaan.
Marka cilmiga inuu na ta'hiiriyo ayaa la rabaa. Wax ugu horeeya nagu ta'hiirinaya waa maxay? Waa inaanu ku dhaqanno, soo maaha? Kabacdina Ilaahay cabsidiisa oo uu nagu hogaamiyo cilmigaa la rabaa. Cilmiga taqwada Ilaahay inuu nagu hogaamiyo ayaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeelay markaan Ilaahay ka baqno oo taqwa Allahi la imaano, taqwo markii la waa maxay? Waxa weeyaan awaamirta Ilaahay oo la qaato, wixii Rabbi uu naga rabay oo aynu ka harno. Taqwada waa untaa wey. Wixii Rabbina faray, rasuulkiisana faray inaynu la imaano, wixii nala ka reebay inaynu ka harno. Maxaa yeelay marka intaa la timaado waxyaalo badan, himaar fara badanaad heli. Ood ogtihiin Qur'aanka wax badan Ilaahay uu noogu sheegay. Allah uu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadl alcadiim, fii suurati Alanfaal. Yajcal lakum furqaana, waxaa lagu baraya markaa Ilaahay ka cabsato, cabsida Ilaahay, cilmigii aad baratay cabsi Ilaahay ay kugu kalifo, kuu hogaamiyo. Markuu cilmiga kugu hogaamiyo cabsida Ilaahay, waxaa wa furqaan bayna alxaqi waalbaatil aad heli. Xaqii baatilkaa lagu kala saaray, xalaashii xaaraamta lagu kala saaray, waxa mubaaxa waxaan mubaaxa ahayn, shubahaadka iyo waxa lamidka ah kulli waa kuu caddaanaya. Yajcal lakum furqaana, wax xaqii baatilkaa lagu kala caddayn, waa nicmo wey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaadu Ilaahay kuu yasiraa adduunya aakharaba, taqwadaa lagugu yasiraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay arrimahaadoo dhan buu kuu fududaynaya. Makhraj iyo dayq kasta, ciriiri kasta makhraj baa lagugu fura. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qur-aanka waad ku aragtaan aayadahaasoo dhan aad iyo aad u tiro badan weeyaan. Walidaalika waxaa la rabaa qofka cilmiga aalibulcilmiga ah ee wax baranayo waa inuu cilmigu baranayo taqwa Allaahi uu ka faa'iidaysto, Alla ka cabsi inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika sheekha la yidhi Abulisxaaq Albiiri qasiidadiisa taa'iyada markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqa walaysa bian yuqaala laqad ra'asta. Yani taqwada Ilaahay waa maxay? Wuxuu leeyahay ra'sulcilmi waa maxay? Cilmiga madaxiisu waa maxay? Waa taqwa Allaahi, Alla ka cabsi wa. Ee ma aha in lagu yidhaahdo hebel madaxuu noqday, shiikh buu noqday oo maarata caalim buu noqday oo mufti weeye oo lagu yidhaahdo, taa ma aha. Waxaa weeye ra'sulcilmi waa inuu ku gaarsiiyo cabsida Ilaahay ku gaarsiiyo baa la rabaa. Maxamed Ibnu Siriin oo taabici ahood garanaysaan, waxaa ka mid ah hadalladiisa wuxuu ohan jiray salafka markuu ka hadlayo, saxaabadii iyo taabiciintii markuu ka hadlayo: kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilma. Waxay ahaayeen hadyigay baran jireen, waa taqwadii iyo wanaaggii, hadyigii, sunnadii ayay baran jireen, sida cilmiga iyo u bartaan ayay u baran jireen. Marka waxaa la rabaa taqwadan inaan ka faa'iidaysano cilmiga uu noo taro. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan iskula dardaarmayno, cumrigu waa iska gaaban yahay. Qofka taalibulcilmiga ahi inuu waqtigiisa ilaaliyo oo ku bakhiilo oo ka ilaaliyo bataalada, macno darrida, fadhi ku-diriryada, sheekada, banooniga la fiirsanayo waqtiga lagu dhammaynayo, musalsalaadka, mobilka xunka ahoo lagu soo jeedayo habeenkii hore lagu mashquulo, waxaasoo idil inuu qofka kaga bakiilo waqtigiisa ayaa la rabaa. Waqtigaaga inaad ku baqiisho, maxaa yeelay yacni waqtigu waa noloshaadoo idil weeye. Haddii sida neefta aada neefsato, haddaad neefsato miyay kugu soo noqon? Maya, say kaaga tagtay wey, waa hal wax kaa tegay wey. Marka sidaa darteed in waqtiga la ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa: alwaqtu kasayfi in lam taqtachu yaqtacak. Haddaad adiga khayr ku dhammaynin, cibaado iyo taaco iyo talabulcilmi aadan ku baabi'inin, oo bataale iyo waxaan loo joogin iyo munkaraad aad ku dhammayso, cumrigaadoo meesha ku baaba'ayo weeyaan, cumrigaadaa ku baaba'ayo. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Xasanulbasri hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: ya bnu Aadam, inamaa anta ayaamun. Bani Aadanow, adiga dhanba maalmo baa tahay, adiga dhanba maalmo xisaabsan baa tahay. Faidaa dahaba yowmuk dahaba bacduk. Hadda maanta galab waaye, saakis ka soo bilow qoraxda noo soo baxday, maqribkii baa dhow, soo maaha? Ma nagu soo noqonaysaa maanta hadday naga tagto? Maya. Annagana jirkeenna qaar baa tegey, nolosheenna qaaraa tagtay, soo ma jeedin? Waxaa waa qabrigan usii dhowaanaynaa. Marka inamaa anta ayaamun idaa dahaba yowmuk dahaba bacduk buu yidhi, qaar adiga kaa mid ahaa tegey.
Ee ogow buu leeyahay. Marka qofka taalibulcilmiga ah waa inuu ka faa'iidaystaa waqtigiisa, inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. Maxaa waqtigaada uga faa'iidaysanaysaa? Waxaad xifdinaysaa mutuun inaad xifdisid yaa lagaa rabaa, mutuun badan inaad xifdisid. Qur-aanka u horeeya horta xifdi, kalaamullaahi. Markaad soo xifdiso, culuum lqur'aan waad akhrin kartaa, axaadiistii baad xifdini. Mid walba inaad mutuuntii xifdiso, waqtigaada aad ku dhumiso muraajaca inaad ku samaysid wixii aad soo xifdiso lafteeda. Maxaa yeelay marka qofka uu xifdisan yahay iyo midkaan waxba xifdinin ma sinna. Siday culammadii dhihi jireen, maxaa la dhihi jiray? Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qofka wax xifdiyaahay waa xuja calaa man lam yaxfad, qofkaan xifdinin xujuu ku yahay weeyaan. Marka xifdulmutuunna waxay dhihi jireen culammadeenna: Man xafida almutuun xaza alfunuun. Matnigaana xifdisay, matnigaana xifdisay, matnigaana xifdisay, markaasaa funuun kala duwan ayaad markaas koobaysaa weeyaan. Marka qofkii maaragtay xifdiyo mutuun fara badan xifdiyaahi, wuxuu funuun fara badanoo helaa, fanni walba uu helaya weya. Marka waxaa la rabaa in waqtiga laga faa'iidaysto. Weliba wujuuhdan tayibada ah maanta ay hor fadhido, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo maaragtay rijaalulkhad ah, berrinta raggii la sugayey ah. Waxaa weeye aad iyo aad inaad noo faa'iidaysaan baan rabnaa, inaad faa'iidaysaan oo mujtamacii iyo bulshadii aa u faa'iidaysaan baa la rabaa. Hadda intaad joogto haddaadan wax baraninna, waxaa weeye waad shallaytaa kuu dambayso. Gabayada Imaam Shaafici raximahullah baan wax un ka tiltilmaamaya, wax yar hadalladiisii. Wuxuu dhihi jiray: waman lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu altacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, wadaatu lfataa wallahi bilcilmi waltuqa ida lam yakuna la ctibaara lidaatihi. Hadalladaasuu dhihi jiray Imaam Shaafici raximah llah. Waman lam yaduq mura tacallumi, waxbarashada lafteedu waa kharaar tahay. Qofka inuu soo kallaho waqti dheer, maaragtay qabowgii soo kaco, halkaa uu fariisto mucallinkii, marka mid uu hor fariisto, kitaabkan akhristo, mid kale akhristo, wahaakada uu saa u wado, lamid ma aha midkii markuu habeenkii inta seexdo waaga ugu bari qoraxda usoo baxdo un cilmina u dhaqaaqin, maya. Marka tacallumka yacni dhibkiisa qofka aanan maaragtay dhadhaminin, ya qofka aanan dhadhaminin, wuxuu yidhi oo yani tajaraca, wuxuu leeyahay dulla aljahli tuula xayaatihi. Weliga haddaadan sabrin oodan ku adkaysanin dhibaatadan, waxaa weeye oo aad tidhahdo faraha iga qaad, waxaa ma rabee, bal iska xamaalanaya keliya aad tidhaahdo, jahli baad ku noolaan cumrigaadoo dhan weeyaan. Weliba waqti shabaabka kuma jiro. Markaasuu wuxuu yidhi: waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi, qofka cilmigii barashadiisi ay ka tagto markuu dhallinta yar yahay, ya oo aan wax baran intuu yar yahay, fakabir calayhi, ku takbiirso, arbacan, afar takbiiro, liwafaatihi. Qofka dhintay soo afar takbiiro laguma tukado? Waa dhintay, qof dhintay weeye, kaasoo kale afar takbiir ku tuko. Marka si aanan afar takbiirood jahligii uusanna dilanin, waxaa la rabaa intaa yarna, intaa yar tihiin inaad wax barataan baa la rabaa. Weliba wuxuu ku khatimo oo yidhi qofka daatadiisa waxayba ku xiran tahay, ardayga waxay ku xiran tahay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadaatu lfataa, wuxuu yidhi, wallahi bilcilmi watuqa, cilmiga iyo alla ka cabsi weeyaan, wax kale ma leh buu yidhi. Haddayna labadaa jirin, waxaa weye daatadiisa ictibaaru ma leh, wax jira maba ahaba, wax jira maaha. Haddii cilmi la waayo, taqwa la waayo, ma jirto. Marka cilmigan waa inuu taqwo ku darsataa, waa inaa waqtiga ka faa'iidaysana baa la rabaa. Waxa weeye yacni wuxuu u baahan yahay cilmiga sabir iyo dulqaad ayuu u baahan yahay. Waad ogtihiin alimaamu Muslim fii muqadimati saxiixihi xadiidkii aharkii Yaxya bnu Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir, muxuu dhihi jiray? Hadalkiisa waa taqaanaa. Wuxuu yidhi: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad. Cilmi lama helo raaxat aljasad, waa iska seexanaya, meelaha iska warwareegaya, may jasadkaadoo ku raaxaysataa ma ahan, cilmi laguma gaaro, lagumana awoodo. Waxaa la rabaa inaad u dhibtooto oo u kallahdo oo musaafana samayso, culummada wax ka barato ayaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeele waxay dhahaan yani alcilmu laa yuctiika bacdahu ila ida actaytahu kullak. Cilmiga ku siin maayo qayb ka mid ah, bacdigiis kuma siiyo, qayb ka mida cilmigii ka heli maysid haddaadan isku dhiibin isaga dhanba.
Hadaad isaga isku dhiibin. Marka waxaa la rabaa cilmigiina adiga isku dhiibto oo aad cilmigii barato ayaa la rabaa weeyaan. Qofku iskama noqdo shiikh, caalim, mudaris, imaam ma noqdo, khatiib ma noqdo ilaa inuu wax barto mooye. Qof aan waxba baran maanta waad ogtihiin dad badan waxaa weeye cilmiga culumta shareecada waa laga fogaaday, dad badan waa ka fogaadeen. Dhallinyaro yar yara ayaa maaragtay waxaad arkaysaa yani dad aanan u naxayn inta helaan ayay cilmigii ka fogeynayaan. Marka waxaa la rabaa si aynan berrita u shallaayin waa inaad intaa yar tahay aad cilmiga barata baa la rabaa weeyaan, inaad barata baa la rabaa. Waxa weeyaan alimaamu Shaafic beyt kale wuxuu leeyahay: walaysa iktisaabu alcilmi yaa nafsu faclamii bimiiraathi aabaa'in kiraamin walaa sihr. Wuxuu yidhi, yacni naftiisuu la hadlaya, naf yahay ogow cilmigu inuusan ahayn aabbayaal wax laga dhaxlay, cilmi aabbaha aa ka dhaxashay oo markuu dhintay ila maalka waa la dhaxlaa, adiga maalka ma aadan shaqaysan soo maha, aabbaha hadda xoolo ka tegey, xoolihii uu ka tegay unbaad qaadani. Laakiin cilmigu sidaa ma aha, cilmi aadan baranin mana ahan aabbayaasha wax maaragtay laga wax aabbayaashii laga helay laga dhaxlay oo kale ma aha. Wixii aabbayaasha laga dhaxloo kale ma ahan. Waxa weeyaan waa kasab buu u baahan yahay, inuu qofku kasbado ayuu u baahan yahay. Waxaa la rabaa inuu bani aadam inuu mar walbaba aad ku dadaashid adiga cilmiga kasbashadiisa inaad ku dadaashaa la rabaa. Kitaabka Zarnuuji uu leeyahay wuxuu ka soo guurinayaa kitaabkaas, waad ogtihiin kutubta hadda sheegay buu ka mid ahaa, oo annaga waagii la yaryaraa ama dadka naga horreeyey kitaabkaasaa loo akhrin jiray. Kitaabka la yidhaahdo Tacliim almutacalim min ariiqi tacallum ayaa dadka la bari jiray oo Zarnuuji Zarnuuqi uu leeyahay, Zarnuuji baa la yidhahda uu leeyahay, ayuu dadka la bari jiray. Tacliim almutacalimaa la yidhahdaa. Maanta alxamdu lilah wax badan horta khayr badanaa ka buuxo, axaadiis ka daciifa iyo mawduucaad waxuu ku dardaraa, laakiin kitaab aad u qiimo badan wey. Laakiin maanta waxaad arkaysaa kitaabka Xilyatu Taalib alcilmiga ku ag yaallo iyo kutubihii hadda aan tirinaynay baa maanta mutawafir ah noo dhooban. Marka kutubta in laga faa'iidaysto. Marka beyd wuxuu soo guurinayaa aad u fiican. Haddaad rabto caalim iskama noqonaysid. Tamanayta an tumsii faqiihan munaadira biduuni canaa'in waljunuunu funuun. Yani wuxuu leeyahay walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin talaqaytaha falcilmu kayfa yakuun. Waxa weeyaan waxaad iska tamaninaysaa in aad faqiih munaadiro dadka la dooda inaad noqotid adigoo aanan maaragtay u dhibtoonin, mashaqo aanan u marin. Talabulcilmiga zamankeennan wax dad badan baa jiro, waxaa weeye afkaar fara badanaa jirto, social mediaha waxa la yidhahdo dadki waalayaa jiro, dadaan culamo ahayn baa iska soo fadhiisto, qolo madaahibulhadaama ah ka mid ah oo faafinaysa madaahibulhadaama baa soo fadhiisanaya. Marka qofku wuxuu kaga badbaadi karaa in uu muxuu ahayto in uu cilmiga barto, badbaadi karaa arrintaasi weeyaan. In arrinta cilmiga uu barto ayuu kaga badbaadi karaa. Cilmigana waxaa la rabaa, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha almuthaafana, inaad cilmiga min afwaahi alculamaa inaad ka qaadatid baa la rabaa. Culummada carabkooda inaan ka qaadanna baa la rabaa, oo yacni weliba culummada ahlu sunnaha ah inaan cilmigii ka baranna baa la rabaa. Inaanan ka baranin butuun lkutub, inaanan ka baran. Dadaa waxay leeyihiin xoogaa carabigu bartay, anaa iska akhrisanayo, anaa cilmiga akhrisanaya, maxaa uga baahanaya wadaad hebel iyo sheekh hebel hoos fadhiisto ku leeyahay. Marka masaladaas waa mas'ale aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Waxa weeye talabulcilmiga waa in mashaa'ikhda laga bartaa. Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Xilyatu Taalib alcilmiga wuxuu kusoo guurinayaa uu leeyahay: alaslu fi talab alcilmi an yakuuna biariiqi altacliimi, biariiqi altalqiini waltalaqi can alasaadidi walmuthaafanati lilashkhaas walmuthaafanati lilashyakh. Waxa weeye waddada cilmiga lagu bartaahi waxa weeyaan waa in talaqi ou jiraa, cilmiga inaad culamo ka qaadato. Maxaa yeele waa qofkan wixii yaqiinay oo furfurayay wey, kuu kala furfuraya wey. Hadda aaladan qof aanan aqoonin ma furfuri karo, waa qof inuu aqoon u leeyahay, kii soo rakibay baa garanaya.
Waa inuu ninkan sheekha ahabaa cilmigan garanaya inuu kuu furo baa la rabaa, kitaabka inuu kuu furo ayaa la rabaa weeyaan. In culummada aada la fariisato ayaa la rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walakhdu min afwaahi arijaal, raggii culummada waaweyn, culummadii ahlu sunnaha ah, inaad ka qaadata baa la rabaa, laa min butuuni suxuf waalkutub. Warqadaha iyo joornaalada iyo waxba ka akhrisan haddaad tiraahdo waa ku dhuminayaan. Marka taasoo kale inuu qofka iska ilaaliya baa la rabaa. Aad buu shiikhu masaladaas uga hadlaa weeyaan. Maxaa yeelay qofka cilmiga keligii galo, aan culummo u la fariisanin oo talaqi aan lahayn oo aana muhaafana lahayn oo hor fariisanin, culummo hor fariisanin, waatay culimmadii dhihi jireen: man dakhala fi lcilmi waxdahu kharaja waxdah. Qofka cilmi keligii galaa keligiisuu ka baxaa. La keligaabaa cilmigaa gasho, cid ku barayso, ku tawjiihinayso, ku saxaysaahi ma jirto weeyaan. Marka waxaa la rabaa, waxay kaloo yidhaha: man dakhala fi lcilmi bilaa shaykhin kharaja minhu bilaa cilmin. Qofka cilmigii gala isagoona shiikh lahayn, aanan cilmigii waxba ka baranin, isagoon cilmi la'aan ayuu ka baxaa weeyaan. Marka waxaa la rabaa cilmiga in la qaato oo dadka ahlu cilmiga, ahlu sunnahana laga qaataa la rabaa. Maxamed ibn Siriin hadalkiisa waad garanaysaan, Imaamu Muslim fii muqadimatihi oo fii muqadimati saxiixihi uu ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War cilmigan aad baranaysaan oo xadiidka waa diintii weeye, cilmiga ciddaad ka qaadanaysaan iska fiiriya. Maxaa yeelay wakhtigaa hore wuxuu leeyahay, afar kale wuxuu leeyahay, waagii intaysan fitanta dhicin, bidacdu soo bilaabanin, wuxuu leeyahay: lam yakunuu yas'aluuna can ilisnaadi, ma ayan ahayn kuwa isnaadka, sanadka dadka weydiiya, sanadkaaga noo sheeg, yaa cilmigan ka soo qaadatay, ma aynan dhihi jirin. Lam yakunuu yas'aluuna can ilisnaadi, falama waqacat alfitna qaaluu samuu lana rijaalakum. Markii fitankii batay, khawaarij soo baxday, shiicadii raafidadii ay bilowdeen, below dhan ay timid, ayay markaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan dadkii ahlu sunnaha: samuu lanaa rijaalakum, raggiina noo magacaaba, waayo aan wax ka qaadanay, il culamada ahlu sunnaha waa la yaqaanaay. Markaasuu wuxuu leeyahay: fayundaru ilaa ahli sunna fayu'khadu xadiiduhum, ahlu sunnaha la fiirinay, xadiidkoodaa la qaadanay. Wayundaru ilaa ahli lbidaci falaa yu'khadu xadiiduhum, ahlu bidacana markii loo tago cilmigooda markii la arko laga qaadan maayo, waa laga tegi jiray weeyaan. Marka waxaa la rabaa in cilmiga dadka ahlu sunnaha laga barto ayaa la rabaa, oo cilmiga lala fariisto. Yacni waxa weeyaan, Bakr Abu Zayd kitaabkiisa Xilyatu Taalib alcilmiga wuxuu kusoo guurinayaa, Alxaafid Adahabi ayuu ka soo naqlinayaa, nin la yiraahdo, tarjamada la yihahdo Cali bn Ridwaan Abiib ayuu ka soo guurinaya, dadka kutubta wax ka qaato aan culummada ag fadhiisanin ayuu ka sheekeynaya. Ma uusan lahayn, uu leeyahay, shiikh ma uusan ahayn. Marka kutubta unbuu toos u aaday oo wax ka akhrisan jiray. Markaasuu kitaab oo wuxuu alifay la yidhaahdo Taxsiil Sanaaca min alkutub ayuu sameeyey. Kitaab Taxsiil Sanaaca la yidhaahdo ayuu sameeyey. Markaasaa culammadii zamankiisa o dhan ay radiyeen. Marka waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan, gabayo badanay tiriyaan, waxaa ka mid ahaa: yadunnu algumru ana alkutba tahdii akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wama yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat fahma caqla alfahiimi, ida rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can asiraati almustaqiimi, wataltabisu alumuura calayka xataa tasiira adala min tuuma alxakiimi. Yacni waxa weeye, idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin, haddaad dalabto cilmigii adigaadna, yani adoon shiikh lahayn aad tiraa cilmi baan anaa iska qaadanaya, fii butuuni lkutub baan ka qaadanaya, wuxuu yidhi dalalta can isiraat almustaqiim, waddadii toosneed waad ka dhumaysaa buu yidhi. Waxaana arrimihii ayaa iskaga kaa tarsamayo ilaa ninka la yidhaahdo Tuuma la yidhaahdo, Tuuma Alxakiim la yidhaahdaa, dameerkiisa aad ka dhumid badato weeyaan, adaa ka baadinimo badanayo weeye. Marka ninkaasaa Tuuma waxaa la yidhaahdaa, Tuuma Alxakiimka wuxuu lahaa, yani waxaa la yidhaahdaa, aabbihiisa wuxuu ka dhaxlay oday aabbihiisa tabiib ahaa, dhakhtar buu ahaa. Marka dhakhtarnimadii buu ka dhaxlay. Marka kutubtii uu akhrinayay ayuu, ilaa cilmi ma lehe, kutubtii buu iska galay. Markaasuu wuxuu arkay xadiidkii, wuxuu arkay yacni nebigu odhanaya: alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa.
Xabatu sawdaa shifaau min kulli daa. Xabad sawdada waa taqaanaan, cudur walbay daawo u tahay ila saam, soo maaha? Sida xadiidku tilmaamaya ayuu arkay. Markaasu wuxuu u akhriyey xabadii meesha ba'da akhrin lahaa ayuu ya u akhriyey, alxayatu sawdaa buu akhriyey. Waxaa weeye xayatu sawdaa ayuu yidhi waa shifaaun likulli daa. Markaasuu wuxuu raadinayaa abeeso madow ayuu raadshaa oo inuu soo dilow rabaa, ila inuu dabiibbaan hori aabbaan dhaxlay buu leeyahay. Marka abeesadii soo u raadinahayey ayaa Ilaahay qudradiisa markuu abeesadii qabsaday bay asaga ku dhegtay, asagay dishay. Marka wuxuu leeyahay asagiibaa dhintay intuusan dad kale sabab ugu noqon inuu dadka dilo, isagiibay dishay abeesadii. Marka xabadiibuu xaya ka dhigay, xayatu sawdaa ba'da u bedelay. Marka kutubta oo laga raadsado adoonan culamo kuu furin waxaa weeye dhibkaas ayay leedahay weeyaan. Marka aad iyo aad in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa weeyaan. Wuxuu leeyahay Khatiib Albaqdaadi, Alxaafid Khatiib Albaqdaadi raximah llahu tacala, dadka ahluxadiidka asagoo ka soo naqlinaya wuxuu leeyahay: Man taalaca alkutuba nafsahu biduuni mucallamin yusamaa saxufiyan walaa yusamaa muxaditan, waman qara'a alqur'aana linafsihi biduuni mucallimin yusamaa musxafiyan walaa yusamaa qaariyan. Qofka hadduu yidhi qur-aanka anaa carabi waxooga akhri iska akhrisanayo, waxaa la leeyahay waa musxafiya baa la dhihi, ee qaari lama odhanayo. Kii marka kutubta iska akhristo, xadiidka anaa akhrisanaya yidhaahdana, saxufi baa la yidhaahdaaye, lama yidhaahdo waa muxadith, lama odhanayo weeyaan. Marka waxaan rabaa marka talabulcilmiga intaad yar tahay, cilmiga maxay culimmadana dhihi jireen? Min almahdi ila allaxdi baa la yidhaahdaa. Hooyada markii caloosha aad ka soo baxdo waxay ku tarbiyaysaa ilmihii yarkaa naaska ula qabsanaya, waad arkaysaa, uu la qabsanaya, saasuu tarbiyada saas u soconaysaa. Marka waxaa la rabaa ilaa qabriga aad ka gasho oo laxdiga aad ka gasho inaad wax kororsato baa la rabaa. Qofka inuu waqtigiisii ka faa'iidaysto oo kororsado baa la rabaa. Waxaan rabaa kelimadayda marka hadal yaroo nasiixa inaan ku soo daro oo aniga iyo idinkaba nasiixa noo ah. Dhallinyarada maanta waxaa loo samaystay inta badan, Ilaahay qof uga naxariista mooye, waxaa loo samaystay dabinno fara badanaa loo dhigtaa, dabinno fara badan baa loo dhigtaa. Sidaa darteed inaad dabinnada ka badbaadaan waxaa ugu horeeyo in xisbiyada la iska ilaaliyo. Xisbi ha gelin, ururna ha ku biirin, jamaaca hebelna ha gelin. Muslim baa tahay, muslimnimada qaalabka ha kugu filnaado. Muslimiinta waa jamaaca wey. Hadalkaas waxaan rabaa in aan wasiyo yar oo uu leeyahay kitaabka Xilyatu Taalib Alcilmiga aan ka soo guuriyo Bakar Abu Zayd ou noo wada dardaarmayo ayaan rabaa inaan kelimadeyda insha Allahu tacala kusoo koobo weeyaan. Wuxuu leeyahay: fayaa taaliba alcilmi, baaraka allahu fiika wa fii cilmik. Kan cilmiga ardayga ahow, cilmigaaga Ilaahay adiga iyo annagaba ha noo barakeeye, adiga Ilaahay ha ku barakeeye, cilmigaadana ha barakeeye. Utlub alcilma, horta cilmigii alabu cilmigii raadi. Watlub alcamal, camalna alab oo la imow, cilmigii ku dhaqan, wixii aa barata ku dhaqan. Markaad cilmi barato ood ku dhaqantana, wadcu ila Allahi tacaala calaa ariiqati salaf, Ilaahay dadka ugu yeer adoo waddadii salafka ku taagan, ridwaan ullahi calayh. Waddadii salafkana xisbi iyo ma lahayn, jamaaco iyo koox madna ma leh, adoo ku taagan wey. Markaasuu yidhi: walaa takun kharaajan wallaajan fi ljamaacaat. Ha noqonin mid marna jamaaco galo, inta ka baxa haddana tu kala galo, haddana inta ka baxa mid kala gala, ha noqonin. Maanta dhan kharaaj wallaaj, marna waad midaad ka bixi, midna waad geli, midaad ka bixi, midaad geli. Iska ilaali, laa takun kharaajan wallaaja fi ljamaacaati. Markaas aad noqoto, fatakhruja min asacati ila alqawaalib adayiqa, islaamnimadii waasaca ahayd iyo sunnadii waasacayd intaa ka baxdo inaad meel ciriiriya aad gasho oo dayiqa aad gashaahi ay markaa kugu dhacdo wey. Maxaa yeelay falislaamu kulluhu laka jaadan wamanhaj. Qur-aanka yani islaamkaaba kuugu filan dhammaantii, manhaj ahaan iyo waddo ahaan isagaa kuugu filan, isagaa kugu filan, islaamnimadaa kugu filan. Huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada, Ilaahay sooma dhihin subxaana wa tacaala, ayadaa nagu filan, sunnadaa nagu filan. Markaasuu yihi: waalmuslimuuna jamiicuhum hum aljamaaca, muslimiinta dhammaantood waa jamaaco.
In la kala qaybqaybiyo oo kooxa kooxa laga dhigana shareecadeena Islaamku ma ogolo weeyaan. Wa ina yad Allahi maca aljamaaca, Ilaahay waxa weeye gacantiisana waxay ku jirtaa jamaacadaas, Allah ku xifdiyo jamaacaday la jirta, wada jirka inta muslimiintu ay wada jiraan. Falaa taa'ifiya walaa xisbiya fi lislaam, taa'ifiya ma jirta buu leeyahay, kooxa kooxaysi iyo taxasub taxasub ayadana diinteena Islaamka dhexdeeda ma aha weeyaan. Markaasuu asagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: wa uciiduka billahi an tatasadac fatakuna nahaaban bayna alfiraqi walطawaa'ifi walmadaahib albatilati walaxzaab alghaliya. Ya Ilaahay baan kaaga magangelayaa inaad noqotid yacni maaragtay mid firaqii iyo madaahibtii iyo maaragtay axsaabtii mid nahaabahoo ka midkaan wax ka soo dhaclo oo nahbi ku sameeyo, inta gal inta gal inta gal ku hayo. Ilaahay baan kaaga magangelayaa, Ilaahay kaa badbaadiye wey. Oo markaas yani wuxuu leeyahy fataqcud alwalaa'a walbaraa'a calayha. Waxaa jamaacaadka loo diidaya waxa weeye walahaada oo kullu muslimin ow lahaa inaad jamaaco mucayana siiso ayaa la diidan yahay. Muslimiinta dhan walahaaday leeyihiin, jamaacada koox uma laha, gooni uma laha. Waxay kuugu kala sokeeyaan muslimiintu waa maxay? Xasba iltizaamihim bisunnati rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Inta ay sunnada ku dhaqmaan baa ninba ninka kale kaaga sokeeyaaye. Urur iyo intimaa iyo waxa la yidhaahdo iyo xisbi in maarata la wada galo oo walahaaga aad ka dhigto, intii xisbigan aan ku jirinna aad ka beri noqoto, waxa weeye waa waxyaalaha aysan diinteenna aysan ogolayn u leedahay ay ka mid tahay wey. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: fakun taaliba cilmin cala aljaada takfu alathara watattabicu subul watattabicu sunan. Yacni wuxuu leeyahay fakun taaliba cilmin, arday waxaa noqotaa arday oo cala aljaada ku sugan, dhab ku sugan, dalabulcilmiga uu dhab ka yahay noqo, aharka raac oo sunnadii raac, sunnadii dabagal ku dayo, saasuu leeyahay. Tadcuu ila Allahi calaa basiira, dadkana basiiro ugu yeer, yacni waxaad hubto oo cilmi ah dadkii ugu yeer. Waa tan Ilaahay leeyahay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacan. Adigana waxaa ka mid tahay Nabiyullaahi Maxamed dadkii raacaad ka mid tahay. Waa inaa calaa basiira dadka ugu yeerta, calaa jahlin aadan ugu yeerin baa la rabaa. Caarifan liahli lfadli fadlahum wa saabiqatahum, dadka ahlucilmigana inaad fadligooda siiso oo yani shiikhaada, ninka culummada kuwa wax ku baray, dadka ahlu fadliga Ilaahay uu maarata sharafta siiyey, sharaftooda iyo inaa u ilaaliso. Qofkii diinka kaaga soo horreeyey, da ahaan iyo macrifo ahaan kaaga horreeyey, inaad u tixgeliso da'daa uu kaaga soo horreeyey. Maxaa yeelay adoonan cibaadaysanaynin oo adduunkaba aan joogin buu isagoo cibaadaysan jiro, alla caabudi jira. Marka ciddii kaaga soo horreyso, saabiqo kaa leh, sunnada kaaga horreysay, dacwadii khayrka kaaga horreysay, inaad fadligoodana garata baa la rabaa. Laakiin ayada nafteeda waxa weeyaan in laga ilaaliyo waxaa la yidhahda tacasubka, in layska ilaaliyo tacasubka waxaa la yidhahda aad la iskaga ilaaliyo, ama shiikha loo tacasubo. Waayahan waxaa jirto xisbiyadii inta laga tago oo la diiday in shiikh loo tacasubo. War shiikhan macsuum ma aha, wuu yukhti wa yusiib. Wixii ou asiibo waad ku waafaqaysaa, waad kuu soo dhaweynaysaa, waad kula xiriiraysaa. Wixii ou khaldo ha ku raacin, ka bari noqon. Ciddow isagu gooyaan goynaya, ciddow xiriiriyaan xiriirini, anoonan fiirinin muxuu ku gooyey, muxuuse maaragtay ku xiriiriyay, anoonan eegin, waa caynu tacasub. Waa waxa aysan madmuumka ahoo la diiday ay ka mid tahay weeyaan. Shiikha marka waxaa arki jirnay suufiyada, waxaa arki jirnay waxay dhihi jireen: kun cinda shaykhika kalmayiti yuqallibuka kayfa yashaa. Sheekhaada markaa ag joogto, meyd la dhaqaayo ma dhaqdhaqaaqi karaa? Maya. Soo adiga markaa dhaqaysid meydkan, ya soo hadba saar dhinaca rabta uma gedgedinaysa. Shiikhaada markaa ag joogto meyd la dhaqaayoo kala noqo, sow doonaa kuu gedgediyo? Maya, yacni sax ma aha. Sheekha wixii khayra waad ku waafaqi, waana ku ayidaysaa, wuxuu ku khaldan yahayna waad kaga bari noqonaysa, kuna raaci maysid weeyaan. Marka waxyaalahaas haddaad tiraahdo yacni sax iyo khaladba waa ku raacaya, haddaad tiraahdo sunnadii waa ka leexatay. Maxaa yeelay cidda la raaco oo iska leh, yani maxaa la yidhahdaa, itibaaca iska leh waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qof macsuum oo la ilaaliyey, khata iyo gaf laga ilaaliyey.
Intii ka soo hartay miya? Kullu bni aadamu khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waa gafaynaa dhammaanteen, khalad baan la imaanaynaa. Marka aan iyo aad iyo aad iskaga ilaalino axsaabta dhallinyarada lagu gurtana. Markii xisbi lagugu yeero ha yeelin, iskaga tag, ha ka aqbalin. Haddii lagugu yeero xisbi ha aqbalin ee ka tagbo, diid. Marka waxaan rabnaa dadkeennaan, marka waxaana ka rabaa, baaraka allahu fiikum wa fii cilmikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu cilmigeenna cilmi naafica nooga dhigo. Ilaahay cilmigeenna cilmi naafica nooga dhigo. Waxaan rabaa walaalo walaalnimadii, ukhuwadii iyo maaragtay la rabay iyo suxbadii wanaagsanayd in walaaluhu ardayda wada joogta ay isku naxariistaan, isku maaragtay liinuljaanib ay sameeyaan. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, soo maaha? Khafd ljanaax, walaalkaa u naxariiso, macallinkaada dhaqan fiican kula dhaqan. Inaan diinkaasna aad noqotaan berrito, inaad noqotaan rijaalulqadi, dadka calankan dacwada iyo sunnada iyo khayrka faafin lahaa inaad noqotaan ayaan Ilaahay idinkaga baryaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatimadeenna khaatimo khayr qabta ha ka dhigo. Culummada ee soo qalqaalisay ijtimaacaan noo keentay inaan maaragtay inteena isku kaya keentayna, dembigooda Allah dhaafo, dunuubta waalidkooda Allah dhaafo, cilmigooda naafic Allah ka dhigo. Dalabadan meel walba ka timidna ayagana Ilaahay cilmi naafica ha siiyo, cumrigooda Allah barakeeyo, Ilaahay waalidiintooda dembigooda Allah dhaafo. Dhammaantan Ilaahay ha noo wada naxariisto, sunnadana Ilaahay ha nagu dilo subxaanahu wa tacaala, sunnatu rasuulillaahi Allah ha nagu dilo. Ilaahay dadkeennana rushdiga Allah noo soo celiyo, qiyaadadeenna qiyaada raashida Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay hana hanuuniyo dhammaanteen. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.